Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal, daawadayaal, waxaan caawa kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa iscasilaada la taliyihii dhanka sharciga iyo xuquuqul insaanka ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar, waa Jamaal Deeriye Khaliif, oo isagu xalay sheegay in uu iska casilay xilkaasi la taliyanimo ee uu u hayay deegaanka Soomaalida, islamarkaasina uu ahaa la taliyaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo sababaha keenay iyo Jamaal Deeriye qofka uu ahaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, uu soo dhawow. Balinta aynaan u gelin arrimaha iscasilaada iyo dabcan qoraalka uu soo saaray xalay Master Jamaal Deeriye, wax yar bal haddii taariikhda Jamaal Deeriye wax yar nooga sheegto qofka uu ahaa.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Jamaal Diiriye waxa uu ahaa muwaadin ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, ku dhashay gobolka Doolo berigiisa, gaar ahaan degmada Gallaadi. Waxa uu in muddo aba qayb ka ahaa amaba uu ku soo jiray siyaasadda deegaanka Soomaalida. Xilal kala duwan oo heer wasiira ayuu soo noqday. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo dalka Etoobiya ah. Waxaa sidoo kale uu soo noqday, inta aan sida aan filayo, laba goor xildhibaan heer federaal ah oo dowladda Etoobiya u matala amaba dowladda Etoobiya baarlamaankeeda ku matala deegaanka Soomaalida, gaar ahaan golaha wakiilada shacabka. Mudane Jamaal Diiriye sidoo kale waxa uu ahaa siyaasi inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka, siyaasiyiinta ugu cadcad amaba ugu afka dheer ee ka hadla siyaasadda deegaanka Soomaalida iyo dhibaatooyinka ka jira ayuu ahaa. Waxaa Jamaal Diiriye uu ahaa shaksi inta badan aan la gabanin aragtida ama fikirka uu aaminsan yahay, waxaana markii dambe duruuftu ay ku kaliftay in uu dalka isaga cararo, isaga oo noqday dibad joog amaba ka mid noqday boqolaal ama kumanaankii siyaasi ee Soomaaliyeed ee ka cararay hagardaamada iyo dhibaatadii kooxda TPLF ay ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale uu ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ah ee intii uu dibadda joogay isagu sida rasmiga ah ama sida dhabtaa uga hadli jiray xaaladda deegaanka Soomaalida iyo dhibaatada ay ku hayaan ciidamada gumaysiga Etoobiya. Sidaasi oo ay tahay, Jamaal Diiriye haddana waxa uu ahaa shakhsi inta badan lagu xanto in uu gacansaar la leeyahay qayb ka mida dadka Itoobiyaanka, gaar ahaan qoomiyadda Axmaarada, oo iyada naftirkeedu ka soo horjeeday hanaankii maamul ee kooxdii TPLF. Say dooniba ha ahaato, Jamaal Diiriye waxa uu ahaa shakhsi amaba uu yahay shakhsi firfircoon oo dhinaca siyaasadda marka la yidhaahdo ka mid a siyaasiyiinta ugu firfircoon deegaanka Soomaalida, gaar ahaan marka laga hadlayo xaaladda dalka Etoobiya iyo in ay ka dhex hadlaan fagaarayaasha ay ku kulmayaan siyaasiyiinta iyo weliba bulshada Itoobiyaanka. Jamaal Diiriye waxa uu ka mid noqday, Nuurow, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintii dib oogu noqday deegaanka Soomaalida kadib markii uu dhacay isbeddelkii xididada loogu siibay hoggaankii kooxda TPLF. Waxaana uu ka mid noqday amaba uu nasiib u yeeshay in uu ka mid noqdo dadkii dib oogu soo noqday saaxada siyaasadda amaba hogaaminta deegaanka Soomaalida, isaga oo noqday la taliyo sare oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida kala taliya dhinaca sharciga iyo xuquuqul insaanka, oo aan ognahay inay ahayd meesha ay Soomaalidu u dhimatay, oo si dhab ah marka loo hadlo deegaanka Soomaalida wax xuquuqul insaana iyo weliba wax sharciya midnaba lagama tixgeliyo. Marka Jamaal Diiriye waxaan kusoo koobi karaa inuu ahaa shaksi amaba yahay shaksi firfircoon, ku dhiiran hadalladiisa iyo afkaarta iyo aragtida isagu uu aaminsan yahay, kan laguna tilmaami karo siyaasiga keliya ee Soomaaliga ah ee codkiisa laga dhex maqli jiray yacni warbaahinta Etoobiya, isaga oo u hadlaya ama ka hadlaya danaha shacabka Soomaalida. Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Goormaa loo magacaabay xilkan? Ma intii uu madaxweynuhu cusbaa mise gadaal ayuu xilka uga magacaabay?
Maya, bilowgii xilka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar markii uu qabtay, waxaan jeclahay bil kadib in loo magacaabay ama mas-uuliyiintii la magacaabay uu ka mid ahaa. Waxa uu safka hore kaga jiray xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar bilowgeedii.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Waan fahanay Jamaal iyo qofka uu ahaa si kooban. Xalay.
Waxa uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebooka qoraal kooban oo uu kaga hadlayo in uu xilkaasi gebi ahaanba iska casilay. Maxaa faahfaahina oo uu ku daray iyo sababta uu xilkaasi isaga casilay?
Saaxiibkay Nuurow, adiga iyo dadweynahaba haddii aana la wadaago iscasilaada ninka lagu magacaabo Jamaal Diiriye, la taliyihii dhinaca sharciga iyo xuquuqul insaanka madaxweynaha deegaanka Soomaalida, keliya waxa uu sheegay in uu iska casilay xilkii amaba mas-uuliyaddii uu u hayay deegaanka Soomaalida ee ahayd la taliyaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dhinaca sharciga iyo xuquuqul insaanka, uuna madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar u gudbiyey iscasilaadiisa. Balse haba yaraatee ma aanu sheegin sababta iscasilaadiisa, xataa dib baan kasoo sheegayaa ma aanu dhihin. Waayo, Jamaal Diiriye waa shaksi lagu tilmaami karo dadka ugu akhlaaqda badan ama dadka maaragtay inta badan aan la fahmin aragtidooda siyaasadeed iyo waxa ay maaragtay doonayaan inay ka hadlaan. Keliya inta badan marka laga hadlayo arrimaha Soomaalida, shakhsiyaadka ugu dhiiran ayuu ku jiraa ee fagaarayaasha kasoo muuqda, balse inta badan ma aha haddana shaksi cod dheer oo bulshada dhexdeeda laga dareemo dhawaaqooda, sida ay inta badan caanka ku yihiin siyaasiyiinta Soomaalida. Marka wax dhaliila iyo wax bogaadina iyo wax ammaana iyo wax inaba hala ekaatee tabasho ah oo uu soo gudbiyey ma jirto. Keliya waxa uu sheegay in uu iska casilay amaba uu maaragtay banneeyey booskii uu ugu magacawnaa dowladda deegaanka Soomaalida ee ahayd la taliyaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dhinaca xuquuqul insaanka iyo sharciga. Marka xitaa muuna dhihin waan ka warrami doonaa oo waan soo maaragtay tabin doonaa waxa aan isu casilay iyo sababta iscasilaadayda. Keliya waxa uu sheegay inuu iscasilay, iscasilaadiisiina uu u gudbiyey madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Inuu ka aqbalay iyo inaanu ka aqbalinna dee weli maaragtay inama soo gaadhin.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Marka aan fiirino ama aan ka nimaadno isaga qoraalkiisa iyo dabcan qoraalkaasi barta uu ku leeyahay Facebooka, si caadiya markaan u fiirino ama siyaasadda deegaankaba aynu wax badan kala soconno, maxaa lagu qiimeyn karaa in ay ka dambeyso iscasilaadda Jamaal Deeri?
Waad mahadsan tahay, Nuurow. Marka la fiiriyo, horta ma aha shaksigii koowaad ee maaragtay iscasila. Waxaan jeclahay ilaa saddex afar xubnood oo kale inay jiraan oo iyaguna iscasilay oo sidan oo kale isu casilay, kadib marka la maqlo iscasilaaddoodana la yidhaahdo xilkii baa laga qaaday. Oo yacni deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta maaragtay wax la yidhaahdo isku hoosguur iyo ila meerayso iyo maaragtay waxyaalo uun isaga gaar u ah oo maaragtay inta badan aan shacabka ama bulshada caadiga ahi aysan fahmi karin. Mas-uuliyiin dhowr ah oo kale ayaa sidan oo kale iyaguna isu casilay oo sheegay inay iska casileen xilkii ay u hayeen dowladda deegaanka Soomaalida. Marka waxaa la dhihi karaa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiinta uu magacaabo wax wada shaqayno kama dhaxayso. Taasi ayaa keenaysa in uu iscasila shakhsigu. Tusaale ahaan, madaxweynuhu xilligii uu cusbaa wuxuu magacowday ku dhowaad 70 la taliye. De adigu 70 la taliye meesha ay kala talinayaan iyo waxa ay kula talinayaan guddoomiye gobol, bal noo sheeg. Ile dalka Etoobiya haysato oo dalku waa dal, maxaan ku idhahdaa, to aan Jigjiga laga xukumin, Addis Ababa laga xukumo. Marka barasaab magacaabanaya 70, maxaan ku idhahdaa, to la taliye waa wax maaragtay aan caadi ahayn haba yaraatee. Marka muu magacaabaa, markuu magacaabo bes waa la sii daaya. Xataa ma kala yaqaano madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar la taliyayaasha uu isagu magacawday, ma yaqaano. Inuu intuu mid uu dikreeto la yimaado uu dhaho anigana xilligaasaad magacawday, xilkaasaad ii magacawday, halkaasaan kaala talinayay, intaasoo email baan kuu soo diray mooyaane, ma jirto yacni wada shaqayn rasmiya oo ka dhaxaysa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiinta uu xilalka u magacaabo. Marka markii muddo mas-uulku uu dul qaato oo uu adkaysto ee uu adkaysto ee uu adkaysto ee uu adkaysto, dee marka dambe duruuftu waxay ku kalifaysaa inuu maaragtay iscasilaadiisa Facebooka mariyo oo uu Facebooka soo dhigo oo uu yidhaahdo xilkii aan u hayo dowladda deegaanka Soomaalida waan iska casilay. Ilaa saddex la taliye oo anigu aan aqaanay oo aan aqoon u leeyahay oo aan wada hadalay oo booska baneeyey ayaa jira oo aanay yacni ii sheegay hal mid in uuna la kulmin madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar tan iyo intii uu xilka u magacaabay. Marka dhibaatada ugu badan ee yacni keenaysa iscasilaadu waxaan jirin wax wada shaqayn ah oo haba yaraate ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar mas-uuliyiinta uu xilalka u magacaabo kala dhexeeya. Taasi ayaan anigu u sababanayaa in, maxaanku idhaahdaa, to ay yacni kalifayso in uu iscasilo mas-uulka xilka loo magacaabo.
Waaya, haddiiba ay sidaa tahay aad sheegtay oo wada shaqayn la'aan ay jirto, Taasina ay sabab u noqon karto iscasilaaddan faraha badan ee soo noqnoqonaysa. Maxaa diiday in ay warqado qoraan mas-uuliyiintani, madaxweynaha u geeyaan, ay yidhahdaan xilkii adii wakiilatay waan ka tegey, inta ay Facebook ay kusoo qorayaan? Ma Facebook baa xilka u dhiibtay markii hore?
Nuurow, sida aan kuu sheegayba, saddex la taliye ama saddex la taliye madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo aniga aan, maxaan ku idhaahdaa, to xidhiidh maaragtay gaara aan lahayn ba mid ka mida wuxuu ii sheegay in uu doonayey markii uu waayey muddo 8 bilood ah madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uuna ugu magacaaban yahay xil la taliye oo weliba xil weyn ah, ayuu damcay inuu ugu yaraan bal hal mar ah in uu la kulmo. Way u suuroobi weyday. Maxaad kula talin jirtay baan idhi marka haddiiba ayna suuragelin mar qudh ah in aadan la kulmin? Waxaan u marin jiray buu kuleeyahay, ama waxaan ugu diri jiray email ama inboxka, maxaan ku idhaahdaa, to WhatsAppka iyo, maxaan ku idhaha, inboxka Facebooka iyo waxyaala noocaas ayaan u marin jiray buu kuleeyahay fariimaha, oo aan leeyahay halkaas iyo halkaas iyo halkaas ayaan kugula talinayaa inaad sidaa yeesho. Yacni fariimaha aan u diro xitaa madaxweynuhu ma akhrisan jirin oo ma aanu furi jirin buu kuleeyahay. Okay, markaa damacday baan idhi marka in aad la kulanto, maxaa dhacay? Dee wuxuu yidhi markii 2 bilood ay igu qaadatay buu yidhi in madaxtooyada arideeda aan wareegeysto oo kolba layga soo celiyo oo aan wareegeysto oo kolba layga soo celiyo. Markii dambe dee duruufta waxay u kaliftay buu yidhi inaan, maxaan ku idhahdaa, email oogu diro. Emailkiibu haddana furi waayey buu yidhi. Haddana waxaan oogu diray buu yidhi inboxka maaragtay Facebooka, isna wuu furi waayey buu yidhi. Dee markii dambe waxaa duruuftii igu kaliftay buu yidhi intaan taariikhdii ka bedelo, maxaan ku idhahdaa, to qoraalkaygii iyo warqaddii in aan soo dhigo oon kusoo daabaco dee wallkayga Facebooka. Marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiinta uu u magacaabo xilalka, gaar ahaan la taliyayaasha dhinacyada kala duwan leh ee tirada badan, ma jiro wax wada shaqayna oo ka dhaxaysa. Laakiin waan aaminsanahay ninka la yidhahdo Jamaal Diiriye in uusan la miisaan ahayn ama uusan la mid ahayn siyaasiyiin badan oo kale oo uu u magacaabay xilal la talineed. Marka dee 60 iyo intaas, waxaan jeclahay inay ahaayeen 63 la taliye, inay ahaayeen 63 la taliye madaxweyne. Dee waxa ay kala talinayaan ee loo sheegaya madaxweyne Mustafe muxuu yahay? Teeda kale, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ninkii dhaqankiisa yaqaana unbaa yaqaana, umaba baahnaba la taliye. Waa mahadsantahay.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad umahadsantah, Jaamacow. Dadka qaar waxay leeyihiin, oo weliba xogaha deegaanka inta badan ka hadla, waxaa keenay iscasilaada Jamaal Deeriye, maadaama isaguna uusan faahfaahin ka bixinin, laakiin dad loo qaateena waxa ay sheegayaan in ay iscasilaadiisa ka dambeysay arrimahan colaadaha ee ka dhacaya gobolka dhexdiisa, gaar ahaan colaad lixaad iyo colaadan kale ee iyaduna dhanka galbeedka Jigjiga ka dhacaysa, gaar ahaanna Tulli Guuleed. Arrimahaasi oo dabcan uu madaxweynaha waxyaaba ku aadan kala teliyey, sidii uu rabayna aan loo maaraynin iyo si u dhow toona, ayaa keentay iscasilaada Jamaal Deeriye. Xogaha sidaa sheegaya, ma u malaynaysaa in ay arrintu halkaasi ku qotonto?
Maya, ma u malaynaya anigu, sababtoo ah Jamaal Diiriye meesha uu isaga wax ka qaban karana isagaa wax ka qabta, oo shaksi ma aragtay la gabada aragtida iyo afkaarta uu aaminsan yahay maaha. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumarna ma aaminsani yacni in uu hadda colaadda beelahaasi u dhaxaysa uu dhinac maaragtay to taageerayo ama dhinac uu ka hilinayo, ma aaminsani, oo waa shaksi markii xaqiiqda laga hadlo inta badan aan ku fiicnayn maaragtay iska horkeenka bulshada dhexdeeda ee dhinaca maaragtay dagaalada iyo rabshadaha bulshada u dhexeeya. Ma aaminsani inuu dhiiri gelinayo amaba uu qayb ka yahay. Sidaa daraaddeed suuragal ma aha in maaragtay arrintaasi ay ka timid yacni iscasilaada ninka lagu magacaabo Jamaal Diiriye. Jamaal Diiriye sidoo kale dhinaca kale haddii uu isku casilayo yacni shaqaaqo dad dhex martay oo kale, Jamaal Diiriye wuxuu ka soo jeedaa gobolka Doollo. Gobolka Doollona wuxuu ka mid ahaa meelaha dhibaatada ugu badan iyo xadhig maranka ugu badani uu ka jiro. Hawl u taalana maysan ahayn, wixii uu ka qaban karay unbuuna ka qabanayay. Yacni mas-uuliyiin baa jirta ku magacaaban ama ka soo jeeda deegaamada ay ka jiraan shaqaaqooyinka iyo iska horimaadyada. Marka arrinta Sallaxaad iyo Raaso iyo arrinta, maxaan ku dhahay, Tuli Guuleed iyo Jinacsanay sinaba uma khusayn karto madax ninka lagu magacaabo Jamaal Diiriye, marka laga yimaado inuu qayb ka yahay yacni mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ee loo baahan yahay in ay bulshadan yacni dariiqa saxda ah ku hagaan kana hortagaan wax kasta oo bulshada dhib ku ah, oo taana uu oola siman yahay yacni mas-uuliyiinta kale. Ma jirto sabab gaara oo arrintaasi uu isugu casila, aniga aragtidayda weeyaan, sababtoo ah.
Tuli Guuleed iyo Jinacsanay siyaasiyiin caana oo weliba madaxweyne Mustafe ay aada isugu dhow yihiin ayaa ka soo jeeda, oo maxaanku idhahdaa to qayb ka ah mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida kuwooda ugu cadcad ah. Sidoo kale Raase iyo Salaxaadna iyagana way ka soo jeedaan. Marka waa duruufo kale iyo arrimo kale, iyo sida anigu aan aaminsanahay wax kale waxa uu isku casilay mooyaane ma aha. Teeda kale, mas-uul Soomaaliya oo isu casila dhibaato shacabka Soomaaliya soo gaadha weliganaba maana arag. Haddiiba ay jiri lahayd middaasi oo taa ay ahaan lahayd, dee wuxuba ku heli lahaaba credit buu ku heli lahaa oo dhihi lahaa dhibaatada ka taagan Salaxaad iyo Meelhebla iyo Jinacsanay iyo dadkaa la laynayo ee aanay dowladdu wax ka qabanaynin baan isku casilay haddii uu dhihi lahaa, dee taa madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ba noqon lahaaba, xilkaba waa looga qaadi lahaa Mustafe.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Ma laga yaabo aan idhaahdo la taliyaashan faraha badan ee iscasilaya, sidaad sheegtana xidhiidh fiicaniba uuna kala dhexaynin madaxweynaha, marka ay iscasilaan sidan oo kale, booskoodii ma dib buu usoo buuxiyaa madaxweynuhu, mise kolkii horey magacaabistu bilaash ugu dhacday oo waa laga sii socdaa?
Niyo horta la taliyayaashii tirada badnaa, sida aan xogta ku helay amaba aan la socday waayahan, waa la dhimay oo ma aqaan, waxaa laga soo reebay 13 miyaa, wax noocaasa laga soo reebay. Ugu yaraan 50 baa hawada lagu dubtay. Marka 50kii hawada lagu dubtay kuma uuna jirin Jamaal Diiriye, raggii soo hadhay ee 10-ka iyo wax ahaa ayuu qayb ka ahaa sidaan rajaynayo. Marka kolley de waa muhiim weeyaan mas-uuliyaddan xilkan dhinaca la taliyaha xuquuqul insaanka iyo sharciyada markii la yidhaahdo. Sida aynu ogsoonnahay, intii uu joogay xilkan uu ku magacawnaa ninka lagu magacaabo Jamaal Diiriye, fagaarayaal badan buu ka hadlay oo uu kaga hadlayay sharciga iyo dastuurka dalka Etoobiya iyo isku dayada lagu doonayo in lagu minjaxaabiyo dastuurka ku dhisan hanaanka federalismka ah ee qoomiyadaha ku salaysan. Marka shakhsiga ama siyaasiga ugu cadcaddaa intii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu joogay deegaanka Soomaalida ayuu ahaa ee keliya la dhihi karo waxa uu difaacayay amaba uu u taagnaa difaaca yacni dastuurka dalka Etoobiya ee federalismka qoomiyadaha ku salaysan ah, kaasi oo aynu ogsoonnahay in ay ku socoto yacni qorshe la doonayo in meesha lagaga saaro oo laga maaragtay laga saaro qodobo ka mid ah ama gebi ahaanba hanaanka federalismka ah meesha laga saaro. Isaga iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar isku aragti kama ahayn yacni hanaanka federalismka ah iyo qaabka dalka Etoobiya federalismka uu noqonayo. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar kolba wuxuu rabuu dadka u sheegayey, oo mar wuxuu lahaa waxaa ka fiican, maxaan ku idhaahdaa, federaalkan qoomiyadaha ku salaysan, federaal maxaan ku dhahaa to jiha ku salaysan. Mar dowladda dhexaaba wanaagsan buu lahaa, oo federaal oo dhanba in meesha laga saaro ayaa wanaagsan. Marar kala duwan ayuu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar kala hadlay, oo kolba idaacadda uu joogo afkaarta ay aaminsan tahay wax u eg yuu ku hadlaa, inta badan ma muujiyo dareenka iyo fikirka iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed. Laakiin Jamaal Diiriye waxaan ogsoonnahay isaga oo ka hadlaya idaacado kala duwan oo weliba idaacadaha dowladdu ay ka mid yihiin, oo dood loo qabtay isaga iyo aqoon-yahano kale oo ka soo jeeda dalka Etoobiya, in uu mowqif cad ka istaagay oo uu ku doodi jiray in yacni dastuurkan uu yahay lama taabtaan qoomiyadaha marka la fiiriyo, hanaanka federalismkana uu yahay waxa keliya ee ugu wanaagsan ee Etoobiya ay ku ahaan karto Etoobiya, qoomiyad welibana ay xuquuqdeeda ku helayso. Marka aragtiyo kala duwan oo siyaasadeed ayaa jiray oo aan aaminsanahay inay kala qabeen madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo Jamaal Diiriye. Marka taa unbay aniga igula dhowdahay, iyo hadda oo ay mar walba marka ka dambaysa uu sii xoogeysanayo hanaanka dowladnimo ee unitary governmentiga ah ee ay doonayaan Axmaarada oo sii xoogeysanayo, oo marba marka ka dambaysa ay muuqanayso in cid kaste oo maxaanku idhaahdaato taageersanayd federalismka qoomiyadaha ku dhisan in daaqada lagala baxayo. Marka waxaan is leeyahay wuxuu ka mid yahay Jamaal Diiriye aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ay galaafanayso amaba ay galaafatay xilalkooda iyo mas-uuliyaddooda hanaanka federalismka ah ee ku salaysan qoomiyadaha, oo hadda dadka difaacaya ay yihiinba fara ku tiris marka la fiiriyo. Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Jamaal toddobaad ka hor ama toddobaadkan horraantiisii qoraal buu qoray. Qoraalkaasi waxyaabaha uu ku sheegay waxaa ka mid ahaa in cadaaladii ama isbeddelkii kadib aysan wax cadaaladaho Etoobiya ka jirta, ta hoose iyo ta kore midna ayna jirin, macnaha deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexe midnaba. Ma laga yaabaa in arrimahaasi uu qoraalkiisa hore ku sheegay ay qayb ka yihiin Waxyaabahan uu isu casilay oo uu ka quustay isbeddelkii la sheegayey inuu ka dhacay Etoobiya inuusan si saxa u hirgelin.
Waa runtaa, Nurow, oo xaqiiqda waxay tahay Etoobiya inta ay jirto dulmi wuu jiraya. Wax cadaalad la yidhahdo Etoobiya lagama yaqaano. Ka baalashlaha ah ee kabaha baalasha iyo ka ugu sarreeya ee Abiy Axmed ah inta u dhaxaysaahi waxay ku wada nool yihiin dulmi iyo cadaalad darro iyo isxaqiraad iyo isxoog sheegasho iyo, maxaan ku idhahdaa, to ninkii xoog laa xabagta goostay. Etoobiya ma aha meel sharci iyo nidaam iyo cadaalad iyo sinaan iyo dowladnimo ay ka shaqeyso. Dastuurka u yaala dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, xaqiiqda marka laga hadlo, waxa uu kow ka yahay dastuurada caalamka kuwooda ugu quruxda badan ee ugu cajiibsan, ee marka aad akhrido aad dhahayso, yacni dastuurkan dastuur ka wanaagsani ma jiro. Haddana waxa weeye waa undercover weeyaan, ma aha wax lagu shaqeeye ma aha, ee waxaa sharciya oo dalka Etoobiya ka shaqeeya oo sharci ka ah oo dastuur ku ah oo ka ah dastuur iyo nidaam iyo dowladnimo kolba qofka jooga rabitaankiisa, nacaybkiisa iyo jacaylkiisa ayaa Etoobiya ka shaqeeya mas-uulka markaasi xukuma. Deegaamaduna waa sidoo kale. Deegaanka Soomaalida iyo, maxaan ku idhahdaa, dowladda federaalka ee Etoobiya marka laysu fiiriyana, dee waa hal iyo nirigteed weeyaan. Cadaalad darrada iyo dulmiga iyo karaahiyada oo dhan waxay ka imaataa Addis Ababa. Jigjigana meelaha saldhigga u ahay ka mid tahay karaahiyada ee, maxaan ku idhahdaa, to kolba kii la keeno uu dadka, maxaan ku idhahdaa, to uu ula dhaqmo si maaragtay axmaqnimo ah oo aad moodayso qofkan inuusan dalkan iyo dadkanba uusan kuwiisii iyo dadkiisiiba ayna ahayn. Marka waa suuragal, laakiin aniga aragtida kolley ii muuqata unbaa ay qayb ka tahay oo Jamaal Diiriye haddii uu ka cararayo dulmi iyo cadaalad darro, dee muddo 25 sano ah qayb uu kasoo ahaa systemyadii kala duwanaa Etoobiya kasoo shaqaynayay. Marka wax ka weyn baa jira mooyaan baan isleeyahay ee nin jooga deegaanka Soomaalida oo deegaanka Soomaalida u dhashay oo kasoo shaqeeyey oo qayb kasoo ahaa wasiiradii kala duwanaa iyo xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee heer dowlad deegaaneed iyo heer dowlad federaalaba kasoo shaqeeyey ayaa maanta dulmi ka cararaya oo dulmi isu casilaya. Anugu kale aragti ahaan ma qabo, laakiin waxaan qabaa wax ka weyn inay jiraan, ama khilaaf isaga iyo madaxweyne Mustafa u dhexeeya ha ahaado, ama yacni wax ka weyn oo uu isleeyahay way soo socdaan oo yaan lagugu dhex arkin, maadaama uu yahay shakhsi aqoon-yahana oo siyaasaddana si dhow ula socda, aadna uga warqaba xaaladda dalka Etoobiya iyo sida loo marin habaabiyey ama loo minjaxaabiyey isbeddelkii dalka Etoobiya ka curtay 2018-kii awgeed ayaan isleeyahay wuu isu casilay oo wax soo socduu og yahay ayaan isleeyahay. Laakiin isma lihi dulmi iyo cadaalad darro iyo dhibaato ka jirta Etoobiya isu casilay, isma lihi. Waxaan isleeyahay wax kale oo uu og yahay baa jira, sababtoo ah dulmiga iyo cadaalad darrada madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, hay-adaha xuquuqul insaanku usoo shaqaynayey, UN-ka usoo shaqaynayey, wuxuu ka mid ahaa dadkii, maxaan ku idhahdaa, to UN OCHA u shaqaynayey ee meelo kala duwan oo bariga Afrika ah kasoo shaqeeyey. Cid uga dhow xuquuqul insaan iyo, maxaan ku idhahdaa, to ilaalinteeda ma jirto. Qof ka og ma jiro dhibaato bulsho marka ay gaadho sida ay bulshadaasi ula rafaado ee ay u dareento yacni cadaabka iyo ciqaabta uu maamul ku hayo. Haddana dee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo tan iyo maalinkuu yimid dhibaato ka sheegaya deegaanka Soomaalida ama Etoobiya ma jira, ee mar walba wuxuu ammaanaa systemka, wuxuu u yaqaanaa systemka isagu uu joogo kii ugu cadaaladsanaa, ugu dimuqraadisanaa, ugu wanaagsanaa ee abid soo maray taariikhda deegaanka Soomaalida. Marka yacni qof kasta oo Etoobiya intuu taga xil ka qabto, kii uu shalay ahaa ma noqda ee ku kaluu noqdaa oo cusub. Marka muhiimadayda aan kusoo koobaya waxay tahay, anoo hadalka badiyey, isma lihi, ma aaminsani in Jamaal uu isu casilay yacni arrimo dhibaato ah oo deegaanka ka jirta. Ee waxaan isleeyahay waxaa jira arrimo kale oo dhinaca dastuurka iyo hanaanka dawliga ah iyo Etoobiya ay qaadan doonto iyo dhinaca ay u jahaysanayso ayuu dareemay in ay tahay meel aan loo sii dulqaadan karin. Waad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Gabagabadii ayaynu joognaa. Su-aasha ugu dambayseen ku weydiinaya waxaa weeye, Master Jamaal Diiriye Khaliif waxa uu ahaa, sida la sheego, qofkii ugu dhowaa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Hadday sidaa u jirto oo uu yahay qofkii ugu dhowaa mas-uuliyiinta ama la taliyaasha ama ay wada shaqeeyaan, isagiina uu hadda iscasilay, muxuu noqonayaa mas-uuliyadda madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar?
Aad baad umahadsan tahay, Nuurow. Horta madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wasiirna uma baahna, la taliyana uma baahna, wax uu u baahan yahayba ma jiraan. Isagaa wasiir isu ah, isagaa taliye isu ah. Kuwa uu magacaabayna wax wada shaqaynaho 80% kala dhaxaysa ma jirto. Oo waxaynu ogsoonnahay ama horey aan barnaamijyo ugu sheegnay, yacni wasiirada madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu magacaabay, nin walba wasaaradda uu joogo isagaa iskale, isaga iyo reerkiisa ama isaga iyo xaafadiisa ayay u xidhan tahay, oo yacni lagulama xisaabtamo, oo inta badan ma jirto cid intay daba gasho kula xisaabtanto oo wasiir musuq loo eriyey, wasiir loo eriyey dulmi iyo cadaalad darro iyo wasiir loo eriyey ku takrifal awoodeed marnaba maqli maysid. Marka taasi waxay muujinaysaa in yacni madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar qaabka shaqadiisu ay tahay qaab, maxaan ku idhahdaa, inagu aynaa fahmi karin oo inagu aynaa maaragtay gorfayn karin, sababtoo ah yacni markii hadda haddii la shiro oo kale, shir golo wasiiraha la qabanaya ama baarlamaanka la tegaya, madaxweynuhu markuu yimaado meesha wuu u khudbeeyaa wasiirada, isagaa hadalka bilaaba, 1 saac iyo bar, 2 saac, 3 saac markuu hadlo wuu dhameeyaa, orday kala tagu dhahaa, nin walba marka shaqadiisii buu qabsadaa. Baarlamaanka haddii uu tago, ma ogolaado baarlamaanku in ay siiyaan, in ay weydiiyaan su'aalo oo, maxaan ku idhahdaa, wax laga weydiiyo su'aalo. Isagaa wax soo diyaarsada, wixii uu soo diyaarsaday markii uu akhriyo kadibna wuxuu ku daraa afkaarta iyo ama fikradiisu ku daraa, halkaasuu wuxuu ka sheegi lahaa ka sheegaa, kadibna kala tagu dhahaa. Marka dee waa mas-uul afrikaana oo xukun haya weeyaan, oo maaragtay taasina waa caadada madaxda afrikaanka ee ceeb maaha. Laakiin yacni hadda mas-uuliyaddiisu waxay noqonaysa ma jiraan, sidan unbuu madaxweyne usii ahaanayaa. Xilliga Ilaahay oogu talagalay marka uu gaadhana wuu ka degayaa meesha, inta ka sokaysana wixiisu iska walaaqanaya. Waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Iga raalli how, su-aal yar baan dib ka gocday. Waxaa jiray mas-uuliyiin hore oo iscasilay oo sheegay inay iscasileen, oo weliba Facebook sidan oo kale ku soo qoray inay iscasileen, ayaa dib waxaa laga shaaciyey ama laga sheegay in inta aysan iyagu qoraalka soo qorin ka hor xilkii laga qaaday oo maaragtay madaxweynuhu uu xil ka qaaday. Ma laga yaabaa Jamaalle inuu sidaas oo kale yahay, oo mas-uuliyiintani marka ay ogaadaan in xilalkii laga qaaday ay iyagu qoraalka ka gaadhsiinayaan, ay Facebooka soo dhigayaan, shacabkana u tusayaan inay iscasileen?
Waa suuragal, waa suuragal, oo de wax kastaba way dhici karaan, oo inta badan waa maaragtay dadka Afrikaanka ah way ka suurowdaa. Laakiin anigu aragtida sida aan aaminsanahay kolley, anoo aan maaragtay kusii adkaysanaynin, haddana waxaan dhihi karaa iscasilaadani waxay iila muuqataa yacni mid ka timid Jamaal Diiriye, sababtoo ah accessba uma uusan lahayn sida anigu aan dareemayo, yacni madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xilka uu u magacaaban yahay oo yacni ah xil miisaan culus. Marka Jamaal Diiriye waxba ma una sheeganin, wax maaragtay haba yaraate ee tabasho ah ama wax dhaliil ah ama wax bogaadin ah. Keliya wuxuu uga mahad celiyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo shacabka deegaanka sidii ay ugu garabsiiyeen intii uu ku magacawnaa mas-uuliyaddan. Waa suuragal marka isaga oo markuu ogaaday inuu liiqliiqanayo oo la tuuri rabo ama maaragtay meesha laga saari rabo in uu maaragtay afgobaadsaday, in la casilay oo horey xilka looga qaadayna waa suuragal, oo inta badan lagama war helo oo markii uu wax la magacaabayo mooyaane iscasilaada dadka xilalka laga qaada inta badan inagu kama war helo, oo waxay un soo baxaan, maxaan ku idhahdaa, markii wax la magacaabayo. Marka iyadoo ay suuragal tahay in xilkii laga qaaday ama la casilay amaba, maxaan ku idhahdaa, loo soo maaragtay mindiyelisanayay, in uu isagu marka inta is yidhi allayliya wallaahi madaxa ciidda ka cesho oo waa iscasilay dhe oo Facebooka kusoo qor. Dee Facebookiina wuxuu noqday, moogtahay, qayb kale oo yacni meelo wuxuu noqday aaladaha lagu dagaalamo midda ugu xoog badan buu noqday, oo qofku haddii uu wax yar oo tabasho ah dareemo, isla markaba halkaa unbuu, maxaan ku idhahdaa, to yuu ka bilaabaya hawlihiisa oo waa iscasilay iyo waa kanaa iyo xaggay ka booday iyo waa wax un maaragtay caadiya in maaragtay Facebooka lagu soo qoro. Innagu marka kolley waa la casilay iyo lama casilin iyo isagaa iscasilay iyo waa la eriyey midna inooma taallo. Isagu wuxuu soo qoray inuu iscasilay, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarna uu uga mahad celinayo xilkii uu u magacaabay, sidoo kalena shacabka deegaanka uu uga mahad celinayo sidii ay ula shaqeeyeen intii uu ku magacawnaa mas-uuliyadda la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca xuquuqul insaanka iyo sharciyada.
Waa hagaag, waa hagaag. Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Waa yahay daawadayaal, intaa ayaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay iscasilaada la taliyihii dhinaca sharciga iyo xuquuqul insaanka ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waa ninka lagu magacaabo Jamaal Diiriye Khaliif, oo isagu xalay barta uu ku leeyahay Facebooka kusoo qoray ama soo dhigay qoraal kooban oo muujinaya in uu iska casilay xilkaasi uu u hayay deegaanka Soomaalida ee ahaa la taliyaha madaxweynaha ee dhanka sharciyada iyo weliba xuquuqul insaanka.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Gallad oo barnaamijkaasi inoo falanqeeyey. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.